Xidhnow Badda Cas 24 t.
Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay dood lagaga doodayay xeerka ka hortagga iyo dabargoynta kufsiga. Doodani oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa lagaga doodayay caqabadaha hortaagan ku dhaqanka xeerka kufsiga. Golihii daadihinayay doodani iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa halkaasi isku weydaarsaday talooyin iyo sidoo kale adhaag kala duwan oo ku aadan caqabadaha xeerkani hortaagan iyo sidoo kale ku dhaqanka xeerkani.
Waxaana laga doodayaa xeer, mainly guud ahaan xeer ka soo baxay baarlamaanka Somaliland oo uu ansixiyey. Waxaan filayaa madaxweyne qudhiisu waa saxeexay, laakiin xeerku sidii la rabay uma uu hirgelin. Caqabadaha hortaagan in Somaliland isla garato weeye. Wixii xeeree soo baxay baarlamankuna saxeexo, madaxweynuhuna uu saxeexo, baarlamankuna ansixiyo, inay toos u hirgalaan bay ahayd. Marka arrimaha
Ka tala bixinaysa horta, waxaanaad ka tala bixinaysa waa issue human right, laakiin dhibaatooyinkii uu geystay maxaad ka taqaanaa adiga laftigaagu? International human rightskii ama instrumentskii, xeerarkii caalamiga ahaa ee laftigooda aynu Somaliland tiri waanu qaadanay ama waanu ogol lahay, iyaga laftigooda violations ma ka dhacayaanoo ma ku jiraa? Kadib markaanu xogahaasoo dhan iyo dhibaatooyinka ka dhacaya dalkaanu laysla eego, waxay tahay inuu markaa waajibkii saarnaa qof walba commissionka uu qaato, oo ah inuu taladii ka bixiyo, dhahdo dhibaatada nooca iyo noocaasa jirta, xeerkan aad haysaan inaanu la aragno ama aanu tala soo jeedinteyda markaanu ku darno.
Possible lawyerku inuu ka fekero. Waan ka fekeri karaa lawyer ahaan sharciga loophole baa ku jira. Waan ka fekeri karaa lacag la-aan baa ku dhacday. Waan ka fekeri karaa wacyigelin la-aan baa jirta. Waan ka fekeri karaa hay'ad baa la samayn kari waayey. Laakiin lawyer ahaan maskaxdayda kuma soo dhici karto sharciga inta la ansixiyey baa la yidhi kan waanu yaro dhiganaynaa, dib baanu yaro dhiganaynaa, buuq baa ka dhashay. Aniga wax dowladnimo qaanuun ku shaqaysa maskaxdayda soo geli kara maaha. Marka waxaa weeye waa in miyir qabka laiskula soo noqdo oo xukuumaddu qawaaniinta fuliso.
Xilliga aynu u gudbi lahayn stage kale oo ah, maadaamaanay dowladda waxba inoo qabanaynin, inamadeenina ina ilaalinaynin, 40 adhiga la kala qaadanayo, in hablaha la baro self defense, siday naftooda u difaaci lahaayeen.
Marka dhibaatadeeda dee kuma soo koobi karna halkan. Mar hadduu inamadii, hablihii iyo islaamihiiba marayo, dee dhibaatadu waa dhibaato inagu baahday oo dhaqan ahaan inoogu baahday oo diin ahaan inoogu baahday oo dad ahaan inoogu baahday baan odhan karaa. Oo runtii haddaynaan wax ka qabanina dee iska socon doonto gebigeenuba marka dambe dee dad la wada korsaday un baynu iska noqon baan u malaynaya marka.
Anuu wasaaradda qorsheyntaan joogay intii hirgelintiisa lagu jiray, dacaayado fara badan oo ku jirin xeerkaa laga fidiyey. Waxaa xitaa la soo geliyey xeerku inuu ka hadlayo ninka iyo xaaskiisu hadday gabadhu diidayna kufsi tahay. Kumana qorno xeerka, waa dacaayadaha laga fidiyey. Waxa keenay markaa waa duruufo fara badan baa jira. Waxaad arki doontaan ciddii ka soo horjeeday, hay'adii xukuumadda iyo cid kastoo ka midaysan xeerka haddii la dhowaan oo hirgelintiisii laga shaqeynayo haddii la dhaayo soo hirgelayo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.